Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Aadan Jaamac Muuse. Waxaan wax ku soo bartay wadanka Talyaaniga. Shahaadadii koowaad waxaan ka qaatay University of Bologna. Shahaadadeedii labaad waxaan ka qaatay Torino University. Waxaan muddo badan ka shaqaynayay wadanka Talyaaniga. Waxaan ku takhasusay cudurrada guud iyo cudurrada emergency-ga oo aan muddo badan Talyaaniga kaga soo shaqaynayay. Hadda waxaan ka howlgalaa Al Ixsaan Specialist Hospital. Runtii cuduradan aan soo barnay oo cudurada guud iyo emergency-gu waa cuduro wadankan aad loogu baahan yahay, takhasus aan ku badnayn wadanka. Waxaan dhihi karnaa emergency-gu waa muraayadda cusbitaal walba. Emergency markaanu leenahay, waxaanu ka wadnaa cudurada xaaladda degdega ah oo u baahan in xal degdega loo helo, waqti yarna loo helo. Waxaa ka mida waxyaabahaas aanu daweyno, insha Allahu tacaala, waxaa ka mida cuduradan stroke-ga, ama marka ha ahaado ischemic ama marka ha ahaado hemorrhagic, oo aanu markiiba diagnosis u samayno. Waxaa ka mid a cuduradan iyaguna kidney failure-ka, ama waxa weeye keliyihii oo qofka fariista oo acute ah. Waxaa ka mid a cuduradan wadnaha iyaga naftigooda oo xididadu xirmaan oo ama heer ischemic myocardic acute. Waxaa kale oo iyagana aada u muhiima kuwa garaaca wadnuhu aada u badan yahay oo qofkaba xaalad degdeg ah oo dhimasho ah ku keeni kara, oo in markiiba la xaliyo, la fahmo, la xaliyo ah. Waxaa kale oo ka mida cuduradan hadeerto waxyaabahan aada inoogu soo batay oo ah drugs-ka, oo hadeerto aad wad loo isticmaalo oo overdose iyo ay noqdaan dadku, in la fahmana ay daran tahay. Waxaa ka mida cuduradan shilalka oo runtii iyaguna aada inoogu badan, oo shilalka polytraumada oo loo baahan yahay in main important. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu meel aada uga dhiigayo, laakiin dhibta ugu weyn oo u dhiman kara ay meel kale tahay. Waxaa la rabaa in markiiba la fahmo oo si degdega loo daweeyo. Waxaa ka mida waxyaabaha shock-ga, shock markaa allergicada ahaata, anaphylactic-ga, ama ahaado shock-gagan kale oo hypovolemic-ga iyo cardiogenic, kuwii wadnaha, iyaguna waa cudurro aada u muhiim oo la rabamo in la fahmo. Waxaa ka mid ah acidosis iyo metabolic iyo acidosis respiratory ama waxyaabahaasaa ka mid oo iyaguna aad u baahan khibrad iyo in la fahmo iyo in la soxo. Waa cudurrada runtii ay dadku inagaga dhiman karaan oo u baahan markiiba in la xaliyo. Waxaan inaba la dhayeelsan karin hadeerto laba wax: daawooyinkan ama xoolaha loo isticmaalo oo kuwan lagu dilo dooliyada iyo oo ciyaalka yaryar ay cabaan, ama kuwan beeraha oo hadeer aada loogu soo sumowo. Sumowgaasi waa wax iyadana runtii hadda kusoo kordhay. Dee ilbaxnimo walba iyo horumar walbaaba dhibteeday leedahay. Waxaa ka mid ah carbon oxide-ka oo ah gaaskan hadeerto cuntooyinka lagu karsado aan ur lahayn, oo dadka runtii haddii ay dadku inta tubadu meel ka daloolsato uu ku baxo, dhib badan keeno, respiratory problem. Waxaa ka mid ah asmooyinka oo dadkii cuduradii respiratoryga oo iyaguna emergency ah. Waxaan kale oo runtii adeegyada aanu isbitaalka kusoo kordhinay kamida oo emergency-ga gubashada, oo dad badan oo gubto oo markaas loo kala qaybinayo imisuu guban yahay percentage, imisee baa lagu daweyn karaa iyo xalkeeda, insha Allahu tacaala. Waxaan iyagana runtii la ilaawi karin dadka cudurada badan qaba oo kala duduwan oo qaata daawooyinka raganimada, iyaguna marmar dhiikar hadday qabaan, hadday macaan qabaan, hadday hypercholesterolemia iyo waxaas qabaan, factor risk kale qabaan. Waxaasoo dhan baanu runtii insha Allahu tacaala rabnaa inaanu isbitaal ku daaweyno 24-ka saac, 7da maalmoodba isbitaalkani waa furan yahay emergency-giisu. Waxaanu u baahannahay runtii inaanu ummadda Soomaaliyeed kana wacyigelino, degdegna uga daweyno, iyo in aanu intaan heerkaas la gaarin emergency-ga, waad ogtihiin, intaan la gaarin dadka talooyinka iyo warbixinada iyo siday u nidaamin lahayn noloshooda, iyo hadday dhiikar qabaan, hadday macaan qabaan, sidii ay ula tacaalaan, cuntaday cuni lahaayeen oo dietku. Waxaasoo dhan baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan daweyno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u sheegayaa arrintan Dhammaan bukaanada arrimahaas la ildaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.